Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 20-ka bisha Agoosta, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah meydada hor leh oo laga soo saaray hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo weli uu ka socdo weerar Al-Shabaab xalay ku qaadeen. Mid ka mid a ehelada dadka ku dhintay weerarka ayaa BBC da u warramay.
Cabdihaadi Soomaaliya waxa uu ku soo laabtay bilowgii 2018-ka, kadibna waxa uu ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda batroolka iyo macdanta, isagoo noqday la taliyo sare oo ah wasaaradda batroolka iyo macdanta oo kala talinaya arrimaha shidaalka, maadaama uu injineer takhasuskiisu yahay.
Saldhig weyn oo ay ku leeyihiin ciidamada badda Ruushka gobolka Crimea oo diyaarad lagu weeraray. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Ma aqaanin, ma dad ayaa ku qarciyay shaqadii maalinta iyadan IEBC u hayay, ma anigu, laakiin waxay ahayd arrin ugu talagal sidaan aniga aan u fahmay in maadaama aan dad dhex jiifay inay la imaado oo maaragtay dhexdooda dadka dhexdooda lagula dhex taxamay.
Geel miyiga laga soo xareeyey oo raashin lagu quudinaya gudaha magaalada Gaalkacyo, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah. Karaaleecada dhegaystayaal, qodobadaas iyo kuwo kale goordhow ayaad maqli doontaan. Barnaamijkana waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa. Hase ahaatee aynu ku bilowna wararka caalamka iyo Kowsar Maxamed Cabdullaahi.
Mahadsanid Xasan. Meydada horleh ayaa laga soo saaray hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo ay xalay fiidkii weerar ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hoteelka Xayaat waxaa inta badan taga siyaasiyiinta iyo saraakiil ka tirsan dowladda. Qaar ka mid ah ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay weerarkaas ayaa hortugnaa hoteelka oo dad goobjoogayaal ah ay sheegeen inuu qayb ahaan burburay. Waa weerarkii ugu horreeyay oo hoteel lagu qaado tan iyo bishii May ee sanadkan, markaas oo madaxweyne loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dowladda ayaa weli dagaalyahanadaasi kula dagaalamaya gudaha hoteelka. Rasaas iyo qaraxyo ayaa laga maqlayay hoteelkaasi la weeraray, xaaladuna sida tan ayay ahayd. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in booqashada kormeerayaasha caalamiga ah ay gacan ka geysan karto soo celinta amniga iyo badqabka xarunta nukliyeerka Ukraine ee Zaporizhzhia, taas oo gacanta ay ugu jirto ciidamada Ruushka. Waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii Moscow ay sheegtay inay isu diyaarinayso inay u ogolaato in shirkaddu ay gudaha u galaan wakaaladda caalamiga ah ee tamarta atomiga ee loo soo gaabiyo IAEA. IAEA ayaa sheegtay inay wadahadal kula jirto dhammaan dhinacyada ay khusayso. Waxa ay islamarkaana hogaamiyahooda Rafael Grossi uu diyaar u yahay inuu ku dhiiso hogaamiye howlgalkaasi. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu rakaato u adeegsanayo shirkadda nukliyeerka Iiraan, islamarkaana uu isku diyaarinayo inuu duqeyn ku burburiyo halkaasi. Ruushka ayaa dhankiisa ku andacoonaya in duqeymaha ay fuliso Ukraine ay halis gelinayaan xaruntaasi. Waxaa mar kale la duqeeyey saldhigga Sevastopol, kaas oo hoy u ah ciidamada badda ee Ruushka. Barasabka gobolka Crimea ayaa sheegay in lasoo riday diyaarad aan duuliye lahayn oo laga leeyahay Ukraine, taas oo maraysay meel u dhow saldhigga ciidamada badda, balse ay kusoo dhacday saqafka dhismaha xaruntaasi. Waxa uu baraha bulshada soo dhigay sawir oo uu ku sheegay inaysan wax khasaare ah ka dhalan. Dhowr diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo warramayaa in saqdii dhexe ee xalay lagu arkay gobolka Crimea, taas oo ay ku jirto mid lagu arkay saldhig military. Dhanka kale, Ruushka ayaa xalay duqeeyey magaalooyinka qaar isagoo bartilmaameedsaday Kharkiv, Dnipro, Mykolaiv iyo kuwo kale. Barasabka gobolkaasi Crimea oo Ruushka laga maamulo ayaa mar uu ka hadlayay diyaaradaha drone-ka ee lasoo riday yiri sida.
Возвращаюсь со штаба флота. Как вы знаете, сегодня
Waxaan ka soo noqday xarunta saldhigga. Sidaad og tahay, 8da subaxnimo ee maanta diyaarad kale oo la yidhaahdo Rich ayaa isku dayday inay weerarto xarunta Black Sea ee saldhigga. Nasiib darro ma ahayn wax macquul ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hawada laga saaray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, waxayna ku dul dhacday saqafka sare ee xarunta. Mana jirto cid wax ku noqotay. Adeegyadu sidoodii ayay u socdaan, baaritaankuna wuu socdaa.
Контроля работа всех служб усилена.
Hay'adda Cuntada Adduunka ee loo soo gaabiyo WFP ayaa ka digaysa in 9 ka mid ah 10-ka qof oo ku nool gobolka waqooyi ee Tigray ee ay colaadu ragaadisay ay khatar ugu jiraan macluul. Ugu yaraan kala bar tirada guud ee dadka ku nool gobolkaas ayaa wajahaya cunto yari. WFP ayaa sidoo kale ka digtay in tiradaasi ay sii kordhi karto. Gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiiyo Tigray ayaa dib u bilowday bishii Abriil kadib markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay ogolaatay heshiis xabad joojin ah oo ay la gasho dagaalyahanada Tigray, balse shidaal yari jirtay ayaa waxa ay saameysay howlaha gargaarka lagu gaarsiinayo gobolka. Jimcihii, WFP ayaa waxa ay ka digtay in 20 milyan oo qof oo ku nool qaaradda Afrika ay wajahayaan macluul. Ugu dambeyntiina, shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo ah shirkadda ugu weyn diyaaradaha Afrika ayaa shaqo joojin ku samaysay laba ka mid ah duuliyayaasheeda, iyadoo baaraysa in labadaasi duuliye sida la sheegay ay hurdeen iyo in kale, xilli ay Isniintii duulinayeen diyaarad ka soo ambabaxday magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan kuna sii wajahnayd magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Wararku waxay intaa ku darayaan in waaxda ilaalada hawada oo ku sugan magaalada Addis Ababa ay ku soo warantay in diyaaradda Boeing 737 ay lumisay kontaroolka. Duuliyayaasha ayaana markii dambe lagu kiciyey qaylo, taasoo sababtay in diyaaradda ay 25 daqiiqo kadib dhacdo xilligii la qorsheeyey. Warkiina waa naga intaa, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay sidii aad warka caalamkaba ku maqasheen, waxaa meydada hor leh laga soo saaray hotelka Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho oo xalay ay weerar ku qaadeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Meydadkan cusub ayaana sida muuqata kordhinaya tirada dadka ku dhintay, iyadoo la sheegayo in dhaawac badan uu jiro. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan si toosa qadka ugu jira. Ibraahim, maxaa ugu dambeeyey?
Xasan, goor sii horreysay waxaa la soo saaray meydadka dhowr qof oo ka mid ahaa dadkii xalay ku xayirmay hoteelka gudihiisa markii weerarku uu bilowday. Dadka la soo saaray laba ka mida oo gabdho ahaayeen ama gabdho ahaa waan garanayay. Goordhow ayaa la doonayaa in meydadka labadaasi dumar ah la aaso. Waxay ka mid ahaayeen dadkii xalay hoteelka joogay. Sidoo kale dhowr qof oo kale ayaa meydadkooda laga soo saaray gelinkii dambe, taasoo tirada dhimashada ilaa hadda laga hadlayo ay kor u dhaafaysa 20 qof markaad eegto dadka goobjoogayaasha ah dhimashada ay ka hadlayaan iyo dadka eelada ah ee dadkoodu halkaasi ay ku dhinteen, inkastoo tiro rasmi ah oo dhimashada ah aan laga soo warin isbitaalada iyo sidoo kale dowladda intaba, maadaama uu weerarku socdo weli. Saraakiisha ammaanka waxa ay sheegayaan in weli ciidamada ammaanku ay wadaan howlgalka ka dhanka ah ragga hubaysan ee hoteelka qabsaday xalay ee duulaanka ku galay hoteelka. Rasaas ayaa mararka qaarkood la maqlaya iyo qaraxyo. Weli waxaa xiran wadooyinka hoteelka soo gala. Gaadiidka ciidamada ayaa wado kasta oo hoteelka soo gasho taagan. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa lagu arkayaa gudaha iyo fooqa sare ee ugu sarreeya hoteelka, laakiin fooqa dhexe ee hoteelka ayaa waxaa la sheegayaa in rasaas ay isku wadaagsanayaan ciidamada ammaanka iyo ragga weerarka soo qaada. Wuxuu noqonayaa mid ka mida weeraradii ugu saacadaha badnaa oo Al-Shabaab ka fulisa magaalada Muqdisho tan iyo 2011-kii markii Muqdisho laga saaray Al-Shabaab. Waxay leeyihiin weli weerarkuu socdaa, dadka deegaankuna waxay soo warinayaan in ay maqlayaan rasaas iyo mararka qaarkood qaraxyo intaba. Xasan.
Waa tahay Ibraahim, marka laga soo tago meydadkan hadda cusub ee halkaa laga soo saaray, dabcan waxaa jira dhaawacyo ka dhashay weerarkan oo la geeyey isbitaalada qaar ayaad booqatay, bal nooga waran xaaladda dadka dhaawacyada ah iyo tirada ay gaarayaan.
Dhaawacyadu aad ayay u badan yihiin. Isbitaal keliya ayaa waxaa la gaarsiiyey 40 qof oo dhaawaca, inkastoo dadka soo dhaawacmay isugu jiraan dadkii weerarkii odayaasha ee ka dhacay degmada Xamar Jajab lagu qaaday iyo dadkii wax ku noqday qaraxyadii iyo rasaastii tan iyo xalay ka socotay hotelka Xayaat ee ku yaala isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale isbitaalada waxaa doodan ehelada dad dadkoodii maqan yihiin oo ay nolol iyo geeri midna aanay ku haynin, oo markay arkaan gaadiidka gurmadka degdega ee isbitaalka soo gelayaba ku yaacaya si ay u arkaan haddii ay dadkoodii ku jiraan dadka la ee dhaawaca ah ama dhimashada ah. Marka isbitaalkaas Madiina saaka goor hore ayaan tegey, waxaana Dhaawacyo fara badan, qaarkood qaliino ayaa loo sameeyey oo dhaawacyadoodu aad ayay u cuslaayeen, halka qaar kale qaybta gurmadka degdega ah ama inta lagu daweeyey ay dib guryahooda ugu laabteen, halka qaar kalena isbeddelka la seexiyey oo ay baxnaano kale oo dheeraada ay u baahdeen. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac oo loo yaqaano Portugal oo ah agaasimaha isbitaalka Madiina ayaa goor sii horreysay weydiiyey bal dhaawacyadii tan iyo xalay isbitaalkooda lasoo gaarsiiyey iyo xaaladooda.
Dhaawacyada soo gaartay tiradoodu waa 40 bukaan. 40taas bukaan waxay u kala baxayaan 31 bukaan oo la seexiyey isbitaalka iyo maaragtay 9 bukaan oo dib loo celiyey markii adeega caafimaadka gargaar degdeg ah loo fuliyey.
Dhaawacyadii soo gaaray noocyadooda haddaad noo sheegi lahayd.
31daas bukaan oo la soo gaaray, shan bukaan ayaa aad maaragtay critical oo xaaladooda. Shantaas bukaana maaragtay laba bukaan kamid waa waxaa soo gaaray dhaawac loo yaqaan xididdada, major vascular injury. Mid kamida wuxuu ahaa maaragtay injuryga loo yaqaan carotid injuryga oo maaragtay inuu xididka dhuunta aado. Midka kalena wuxuu ahaa femoral injury, femoral artery ama lafta maaragtay xididka bowdada. Alxamdulilah, labadaba patientkaas bukaanada saaka xaaladooda waa stable. Kuwa kalena waxay ahaayeen qaliimada maaragtay dhaawaca aad maaragtay culus oo maaragtay jirka inta badan firir badan kasoo gaaray, lafa badan ka jabay, lugta maaragtay si automatic banaanka maaragtay qarxi uga soo gooyey. Ayagana dhammaantood xaaladooda shantaas hadda maanta criticalka xaaladooda kasoo baxeen, xaaladooda fiicanta.
Dadkaas dhaawacyada ah ee qaybaha isugu jireen?
Qaybaha isugu jireen dhaawacyadaas waxaa 40kaas lix ka mid ah waxay ahaayeen ilmo. Alxamdulilah, shan ka mid ah dib u noqdeen oo xaaladooda waxay ahayd xaalad intii gargaar dadka loo fuliyey dib u noqday. Hal ka mid ah ayaa isbitaalka jiifo hadda, xaaladiisa waa fiican tahay.
Dumarka ka waran?
Dumarka hadda shanta criticalka kuu sheegayo, dumarka ayagana sidoo kale lambarkoodu waa badan yahay. Shanta criticalka laba kamida waa dumar waay. Hadda keeska hadda lugta oo ka go-an oo kale tusaale oo kale waa qof dumar waay.
Marka 40kaas ba rasaas iyo qaraxyo bay ku dhaawacmeen?
Qaraxa u badnaa 40ka, rasaasta aad ay u yar yihiin. Inta badanka 40kaas waa badankood qaraxyada waay.
Xaaladan oo kale maalmahan midi soo martay?
Way jirtaa mar qaarkood qaraxyo badan oo maaragtay hal mar meel kula kulmo, ha ahaado qaraxyada Afgooye, Ex Control, qaraxyo badan oo magaalada dhowr ka dhaco. Inta badan isbitaal Madiina 22ka sano lasoo dhaafay qaraxyadaas ka shaqeynayay. Marka waa inta badan waa aragnaa, laakiin waxoogaa maalmaha waa ka roonay.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Dr. Portugal, oo u warramaya wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, ilaa iyo hadda dhinaca dowladda iyo Al-Shabaab wax ka hadlay weerarkan ma jira?
Xasan, ilaa hadda dowladda hay'adaheeda kala duwan, hadday tahay kuwa ammaanka iyo kuwa warfaafintuba, ilaa hadda war rasmi ah kama soo saarin howlgalka ciidamada dowladdu ay ka wadaan hotelka Xayaat ee lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo qabsashada Al-Shabaab ee hotelkaasi oo ku yaalla bartamaha caasimadda. Marka laga reebo wararka kooban oo warbaahinta dowladda la dhigayo maahe, ilaa hadda ma jirto il rasmi ah oo ka hadlaysa khasaaraha baaxadda leh ee weerarkaasi geystay iyo halka uu marayo weerarkaasi. Saraakiil kala duwan oo booliska ka tirsan oo la xiriirana way ka gaabsadeen in ay ka hadlaan weerarka ama ay taleefanada xitaa ka jawaabaan. Laakiin Al-Shabaab waxaad moodaaba in markii weerarku bilowday xalay 7:30 fiidnimada inay islamarkiiba ka hadleen oo ay bogagooda internetka ku qoreen inay iyagu duulaanka qaadeen, islamarkaana ay wadaan. Isla maantana bogagooda internetka waxaad moodaa in saacad saacad loo cusboonaysiinayey oo wararka ku saabsan hoteelka ay tabinayeen. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa in xitaa cod la leeyahay qof ka mida dadkii hoteelka gale ee wararka qaaday ayaa lagu waraystay oo idaacadahoodu ay waraysteen. Marka dabcan ilaa maanta way ka hadlayeen, waxayna u arkayeen arrin ay saameyn weyn dhinaca warbaahinta ay ku helayeen. Laakiin ilaa hadda dhinaca dowladdu ma hayno, Xasanow, warar faahfaahsan oo ku saabsan weerarkaasi. Shabaab laftigooduna iyagu khasaaraha ilaa hadda kamaanay hadlin ay halkaasi ka geysteen.
Ibraahim, waad mahadsan tahay. Haddii ay wax soo kordhaan, dhegeystayaal, inta aan idaacadda ku jirno waad la socon doontaan. Weli wararkaas ayaynu ku jirnaa la xiriira weerarkaasi xalay lagu qaaday Hotel Xayaat. Ee dadka ku dhintay weerarka Hotel Xayaat waxaa ka mid ahaa xogayihii joogtada ahaa ee hay-adda batroolka Soomaaliya, Injineer Cabdulhaadi Maxamed Aadan, Allah u naxariistee. Haddaba Isxaaq Cabdulaahi Cilmi oo ka mida ehelka marxuumka ayna saaxiibo dhow ahaayeen ayaan ka waraystay geeridiisa.
Runtii waxa uu ahaa aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee wax ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ee kadibna ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee u hayaamay qurbaha, halkaas oo waxbarashadiisa uu kasii watay. Waxa uuna ahaa injineer shirkado badan oo dalka Norway ka shaqeeyey. Waxa kale uu ahaa nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo sida aad la socotaan Soomaalida Norway aad loogu yaqaano oo nabadoon ahaa, oo ka mid ahaa dadkii aasaasay masaajidka ugu weyn ee Soomaalida ee dalka Norway, Oslo. Waxaa kaloo Cabdihaadi, Allah u naxariistee, uu kaalin mug leh ka qaadan
Hore ee qurbaha ee u hayaamay goormuu ku soo laabtay Soomaaliya?
Cabdihaadi Soomaaliya waxa uu ku soo laabtay bilowgii 2018-ka, kadibna waxa uu ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda batroolka iyo macdanta, isagoo noqday la taliye sare oo ah wasaaradda batroolka iyo macdanta oo kala talinaya arrimaha shidaalka, maadaama uu injineer takhasuskiisu yahay xiriir la lahaa maadooyinka uu bartay ee arrimaha batroolka iyo soo saaristiisa. Allah u naxariiste, kadib waxaa loo magacaabay inuu noqdo xoghayaha guud ee hay-adda batroolka Soomaaliyeed, oo runtii ah markii la meel mariyey hindisa sharciyeedka batroolka Soomaaliya ayaa waxaa ku jirtay in la dhiso laba hay-adood, ee wakaaladda batroolka iyo hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Marka wuxuu noqday xoghayihii ugu horreeyey ee burburkii kadib ee hay-adda batroolka Soomaaliya, hay-addaasoo weli si rasmi ah aan u howlgelin, laakiin aasaaskeeda iyo ka shaqaynteeda uu ku jiray oo kuna mashquulsanaa maalmihii ugu dambeeyey. Runtii waxaa xusid mudan in 2 maalin ka hor aan wada hadalnay, uuna iiga warramay dadaalkiisa iyo hay-addan sida ay u dhaqaaqi lahayd una shaqayn lahayd looguna adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed, hay-adda batroolkana ay u noqon lahayd hay-ad ee dadkeeda uga faa'iideysa kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena ku jiro. Hami sare iyo han sare ayuu Soomaaliya u lahaa Cabdihaadi, Allah naxariiste.
Hoteelkan hadda weerarku ka dhacay ee isagii dadka kaleba ay ku dhinteen muxuu ka qabanayay?
Walaal, hoteelka runtii kama uu fogo halka uu deganaa Cabdihaadi. Hoteelka aniga laftigayga muddo 2 sano oo hadda aan Xamar joogay, hoteelkaas ayaanu maalin walba aan isku arki jirnay, oo sida aan la socoto Xamar ammaan ahaan dadka badanaaba wax ay degsadaan meelaha xiran oo hoteelada ah iyo meelahaas ayay fadhiistaan. Markaas hadduu marka uu shaqadiisa kasoo rawaxo meelahaas ayuu soo fadhiisan jiray. Hoteelka masaajid ayuu lahaa, nin ahlu cibaada ayuu ahaa. Masaajidka hoteelka ayuu aad u danayn jiray inuu ku tukado salaadaha meeshaasna, wixii danaha iyo kulamaha uu la leeyahay amase asxaabta ama dad kula badan meesha ayuu halkaas u imaan jiray. Marka waxaa la oran karaa hoteelka gurigiisana kama fogeen masaajidka iyo maaragtay iyo bulshadaas qaraabada iyo saaxiibada ay yihiin ayuu dartood meeshaas u imaan jiray. Runtii aniga markii aan qaraxa maqlay qofkii ugu horreeya maskaxdayda kusoo dhacay ayuu ahaa. Marka Allah u naxariista Cabdihaadi.
Siduu marka inku soo gaaray warka ah geeridiisa?
Walalle, sida aad la socoto Soomaaliya markuu qarax ka dhaco dadku waxay isweydiiyaan, qof walba wuxuu ku bilaabaa qaraabadiisa, gaar ahaan meesha qaraxa ka dhacay iyo dadkii lagu aqoon jiray inay tagaan. Raadintaas ayaa waxay keentay in walaalkay Cabdihaadi meesha laga raadsho, waana midaas midda maaragtay telefoonkiisii ayaa waxaa qabtay ciidamadii dowladda. Markaa saas ayaana warka lagu maqlay. Ilaa haddana dee waad ka waraysaa, weerarku muddo 16 saac ka badan ayuu socday.
Kaasi wuxuu ahaa Isxaaq Cabdulaahi Cilmi oo ka mid ah ehelka marxuumka lagu magacaabo, Allah u naxariistee, Injineer Cabdulhaadi Maxamed Aadan oo ka mid ah dadka ku dhintay hoteelkaasi Xayaat ee magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab ay weerareen. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC-da ayaa dhinaca Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay qodobkaasi la xiriira weerarkaas. Cabdiruus Maxamed Cumar oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: waan ka xumahay weerarka lagu qaaday hoteelka ee caasimadda Muqdisho. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, ayuu leeyahay. Burhaan Jacfar Cusmaan oo jooga Muqdisho isna waxa uu leeyahay: weli tan iyo xalay magaalada oo dhan waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaas aan kala joogsi lahayn iyo mararka qaar jug weyn ayaan imaanaysa ama maqlayna, ayuu leeyahay. Dhanka hoteelka iyo agagaarka lambar 4 waxaad moodaa in raggii xalay halkaas weerarka ku qaaday ay tiro badnaayeen marka la eego saacadaha ay weerarka halkaa ku hayaan. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Welina halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka la xiriira Soomaalida waynu usoo laaban doonaa ee markaan saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda Ruushka ay ku leeyihiin gobolka Crimea ayaa mar kale lagu weeraray diyaarad ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Barasaabka gobolkaas oo ka amar qaata Ruushka ayaa sheegay in lasoo riday diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay leedahay oo duulaysa meel u dhow saldhigga Sevastopol, islamarkaana aysan wax khasaare ah sababin. Siciid Xasan Anteno ayaa noo haya faahfaahinta warkaas.
Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta ayaa muujinaya qiiqii uuro ka kacay xarunta ciidamada badda Ruushka ay ku leeyihiin Sebastopol.
Mikhail Razvozhayev oo ah wakiilka Ruushka u qaabilsan gobolkaas ayaa sheegay in diyaarad bilaa duuliye ah oo ay leedahay Ukraine uu soo riday qalabka difaaca gantaalada ee xaruntaas. Ma uusan sheegin wax khasaare ah oo ay geysatay diyaaraddaas daroonka ah. Inkastoo aysan Ukraine sheegin mas'uuliyadda weerarkaas, ayaa haddana maalmihii la soo dhaafay waxaa aad sare ugu kacay weerarada ay daroonka fuliyaan ee lala beegsada ciidamada badda Ruushka ee ku sugan xeebaha Crimea. Warbaahinta Ruushka ayaa toddobaadkii tegay shaacisay in xilka laga qaaday taliyihii ciidamada badda Ruushka qaybtooda badda madow Igor Osipov kadib markii ay kordheen weerarada. Taliyaha cusub ee xilka kala wareegay Victor Sokolov ayaa sheegay inuu dib u habeyn ku samayn doono ciidamada iyo maraakiibta badda ee aagga badda madow. Waxaase uu ku dooday in ciidamada badda ee aagga badda madow ay si wanaagsan u wataan howlihii loo igmaday. Ruushka ayaa ka mid ah waddamada lagu tixgeliyo awoodda ciidankooda badda, balse tan iyo bilowgii duulaankii Ruushka ee dalka Ukraine waxaa su'aal la geliyey tayadooda iyo xeeladooda dagaal.
Siciid Xasan Anteen wuu mahadsan yahay. Markaana mid ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka Kenya u qaabilsanaa codbixintii ka dhacday deegaanka Ceeldaas ee Wajeer ayaa xaaladiisa lagula tacaalayaa isbitaal ku yaala magaaladaasi kadib markii ay xabad ku dhacday xilli uu ku sugnaa xarunta lagu tirinayo codadka. Maxamed Khanyare ayaa sheegay in mid ka mida lugihiisa uu ku waayay xabad uu ku dhuftay askari Kenyaan ah, waa sida uu sheegay. Doorashada Ceeldaas ayaa maalin ka dambeysay tan guud ee Kenya kadib markii dabley aan haybtooda la aqoon ay rasaas ku fureen goobta lagu kaydinayay sanaadiiqdu ay ku jireen waraaqaha codaynta. Haddaba Maxamed Qanyare ayaa qadka telefoonka aan kula xiriiray, waxaana iga warramay sida ay wax u dhaceen.
Habeenkii taalinka la hagaajinayay ee 11-kii August
Tirinta codadka
ayaa meeshii tallying centerga Eldas xabad lugta liigu dhuftay 2 saac iyo bar habeenimo.
Yaa kugu dhuftay marka?
Nin ciidan ay ku dhuftay.
Sidee ku ogaatay marka qofka kugu dhuftay xabadda in uu ka tirsan yahay ciidamada?
Wuxuu xirnaa uniformkii ciidanka. Waxaa dhacday in meeshii xamaasada ayaa koraysay. Marka waxaaba dhacday in ciidan ay meesha soo galaan ay amraan ruux walbo seexdo oo korontada la damiyo. Korontada markii la damiyo, ani meeshii aan istaagnay oo geli rabay xisaabtii aan waday, gadaalaan ugu yara laabtay meel ay dad seexdeen ayaan dhex seexday. Sifo oo maaragtay aan u joogin meel oo yara bannaan oo maaragtay dhib igu soo gaaro.
Maxay tahay sababta marka askartu ay dadka amarka ugu siisay in ay dhulka jiiftaan?
Waxaa dhacday markaas wax yar ka hore, adii 10 daqiiqa markaas ka hore ayaa xabada hawada laga maqlay. Marka ma aqaano inay ka dhex dhacday compoundiga aan ku jirno ama dibadiisa.
Ay.
Markii xabadda marka la maqlay, waxaa lagu kala cararay qolalkii meelihii ku yeelay. Aniga shakhsi ahaan waxaan ku orday qolkii tallying centerga. Nimankii presiding officers line ay ku jiraan ayaan daba istaagay, leenkii aan galay. Muddo yar kadib ciidamo badan ayaa qolka soo galay, amarkaas ay bixiyeen in korontada la damiyo oo qof walbana meeshuu joogo seexdo.
Ma adiga keligaa ayaa lagu beegsaday oo ciidamadu sida aad sheegtay ay xabad kugu dhufteen, mise dad kale oo wax soo gaareen ayaa jira?
Habeenkii xabadii iga baxday inay gaartay waa jiraa, wax yar meel ayaa lii saartay, laakiin waa keligay aan u malaynayaa major casualty.
Sababta marka keligaa lagu beegsaday maxay tahay?
Ma aqaanin, ma dad ayaa ku qanciyay shaqadii maalinta iyadan IEBC u hayay, ma anigu, laakiin waxay ahayd arrin ugu talagal sidaan aniga aan u fahmay in maadaama aan dad dhex jiifay inay lii imaado oo maaragtay dhexdooda, dadka dhexdooda lagugu dhufto xabad.
Maadaama aad ahayd xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka, ilaa iyo hadda arrintaada dowladdu maxay ka tiri?
Laaman kalaaxo dowladda ayaa ii imaaday oo statement iga qoran IPOA, CID-ga, laakiin ilaa ay hadda communication kama helin IEBC oon shaqaalahooda ahay markay arrintan igu dhacaysay.
Waayahay, xabaddu dabcan sida aan maqlay waxay kaaga dhacday waa lugta.
Xabadda waxay iga dhacday lugta midigta, jilibka waxay ar hoostiisa meeshii ay iga dhacday. Laaska iyo marshals iyo lafihii kulli ayay daboortay. Sidaa awgeed lugta hoose kulli waxay noqotay in ay dhimato. Markii isbitaalka la keenay 11-kii subaxnimo, dhakhtarkii wuxuu dhahay lugta waxaa waaye waa meyd inta hoose sidii waxaa maanta adigana ku badbaadi karto waxaa waaye in lugta la gooyo.
Taasaa markaan go'aanka la in lagu gooyo lagu gaartay.
Hadda welima waxaad ku jirtaa isbitaalka?
Haddaan telefoon isbitaalkan ku jira weli Wajeer, isbitaalka weyn Wajeer.
Muxuu yahay marka qorshahaadu hadda?
Qorshahayga waxaa waaye horta caafimaadkii daawooyin ugu socdo, markay dhamaadaan markaas yaani sharciga maaragtay isticmaalaan kees aan furo maadaama aanu haynin xaquuqdiisa doonay.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Qanyare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka Kenya oo markaasi dhaawac uu soo garay oo ii warramayay. Dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Abaaraha Soomaaliya ka jira dartood waxaa intaa miyiga laga soo xareeyey magaalooyinka meel u dhow la keenay oo galley lagu siinayaa geelashii ama geelii hawdka daaqi jiray, taasi oo dabcan ay ka mid tahay waxyaabaha abaartu ay sababtay. Haddaba Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan nooga soo diyaariyey saddex meesi oo markaasi mid walba la kulmay isagoo markaasi gacanta lagu siinayo galley magaalooyinka laga gado oo intaa geeli meel lagu xareeyo halkaa lagu siinayo, taasi oo dabcan dadka qaar la yaab ku noqotay. Waana tan warbixintii ay soo
Bidhaan Ismaaciil Cumar. Bidhaan Ismaaciil Cumar waxa uu goor subaxa xilligii uu daaqa u dareeri jiray ooda ka qaadaya geeliisa oo ilaa 20 tildooda. Markase fagaaga ayaa loo duwayaa geelan oo sida dadkii ku xisaabtamaya quraac gacanta laga siiyo maalin walba. Waxaa meel bannaan oo magaalada daxalkeeda ah loo dhigay baafaf loogu daadshay galley muddo dabka saaray si loogu jileeyo, iyadoo 24kii saacba hal mar la siiyo ayaa laga keenay geelan duurkii uu hore u daaqi jiray, waxaana xero looga dhigay meelo dhow tuulada Gumbur Cabaare.
Waxaa kalifay magaalada in la keeno markii wax biyo loogu qaado la waayey oo wax loo raro la waayey, ayadii dib uu isku bixin waayey. Sidii carruurtii baa waxaa lagula soo aartay in magaaladii la keenay iyo meeshii biyo ugu dhoweyd. Biyihii waa haddana iyaga laftigoodii iib ku ah oo dee loo iibinayo oo baraaga uu joogo aysan ceel in la joogin oo bahalkii uusan lahayn riig waxba lahayn. Marka waxaa kaliftoo ay sababtay dadkii geelii lagu baxsan jiray abaaraha in isagii sidii carruurtii lasoo xaasaamiyo oo isagii dee la nafaqeeyo. Dadku dhibaatadaas waxaa kaliftay in lagu soo xareeyo magaalada. Gaadiidkii baa wax u qaadi waayey, isagii baa ayadii isku bixin waayey. Marka waxay noqotay dee in magaaladii lagula soo ertayo meeshii dadka muslimka ay joogay.
Jiilaalka raagay ee ka jira inta badan Geeska Afrika ayaa sababay xaalufka dhulka oo xoolihii marka ay waayeen waxay gooyaan gacanta lagu quudinayo.
Waxay xidhan tahay geed baa lagu xidhay habeenkii.
Cudbi Maxamuud Liibaan waxa ay qoynaysaa kartoomo ay ka soo ururisay tuuladan ay degan tahay.
Banaankii waxay ka soo cuntay waa weyde. Marka waxay xidhan tahay geed baa lagu xidhay habeenkii, kartoomadaasa loo qaybaya aroortii. Maxay ahaayeen caws waa weyde ay soo daaqdo. Risiqeedu wuxuu noqday kartoomada iyo raashin.
Inta ay jarjartay oo gobol gobol ka dhigtay ayay ku riday baaf si ay biyo ugu radiso oo u siiso lo'deeda oo aysan cunno kale u hayn. Waa 3 saac oo uga soo haray qaar abaartu ka laysay.
Waxaa loogu siinayaa kartoomada waa gaajo. Caws waa weyday, meel u dareerta waa weyday, waxaasa aan u googoynanaa habeen iyo maalin aan siinaa.
Intii aan ku sugnayn tuuladan waxaan aragnay meesigii saddexaad oo sida kuwa kale wax loo siinayo. Kaba daran arigan la rabo inuu ku noolaado dhaqdhaq la biirshay oo baafaf loogu shubayo. Dhammaan meesiyadan kala duwan ee gacanta wax lagu siinayo waa kuwii miyiga ku dhaqnaa oo abaartu danta baday. Waase u naruuro inta haysata waxay ku soo qamaamaan, laakiin dhulka baadiyaha ah waxaan ku aragnay geel iska taagtaagan oo wuxuu gooyo waayey cunno la'aanta jirta darteed.
Si adag bay ii saamaysay, xoolihii oo dhan bay saamaysay. Wax quman oo xoolihii hadda ka joogaa ma jiraan. Waa wax macna waa ka waayey oo aan wax irmaana ma leh. Wax macna xoolaha ama nac ama hilib iyo waxaa laga cunaa baa laga cunaa iyo baruur ama caanaha laga cabaayo midna ma leh. Waxaan la helin guba, waxaan la helin gu oo waxaan la helin dayr oo gugii horaan la helin oo dayrtii horaan la helin. Intaa oo sano oo ilaa afar naqda baa abaartuna haysaa annagu.
Reer guuraagu waxay welwel weyn ka qabaan inta lagu sii jiri karo xaalkan xoolaha iyo dadkuba rabaan cunno bisil, iyadoo ay jirto qiimaha badeecadda oo siyaaday bilihii ugu dambeeyey.
Maxamed Xasan Malow mahadsan yahay warbixin siinaya. Dhegeystayaal, saacaddu waxay soo gaartay 5:30. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in aynu dib idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Kowsar Maxamed Cabdulaahi aan mar kale ka codsado.
Meydad hor leh ayaa laga soo saaray hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo ay xalay fiidkii weerar ku qaadeen dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hoteelka Xayaat waxaa inta badan tagaa siyaasiyiinta iyo saraakiil ka tirsan dowladda. Qaar ka mid ah ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay weerarkaas ayaa hortagnaa hoteelka oo dad goobjoogayaal ah ay sheegeen inuu qayb ahaan burburay. Waa weerarkii ugu horreeyay ee hoteel lagu qaado tan iyo bishii Meey ee sanadkan, xilligaas oo madaxweyne loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in booqashada kormeerayaasha caalamiga ah ay gacan ka geysan karto soo celinta amniga iyo badqabka xarunta nukliyeerka Iiraan ee Zaporozhye, taas oo ay gacanta ugu jirto ciidamada Ruushka. Waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii ay Moscow sheegtay inay isu diyaarinayso inay ogolaato in shirkadu ay gudaha u galaan wakaaladda caalamiga ee tamarta atomiga ee loo soo gaabiyo IAEA. Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu rakaato u adeegsanayo shirkadda nukliyeerka ee Iiraan, islamarkaana uu isku diyaarinayo inuu duqeyn ku burburiyo halkaasi. Waxaa mar kale la duqeeyey saldhigga Sevastopol, kaasoo hoy u ah ciidamada badda ee Ruushka. Barasabka gobolka Crimea ayaa sheegay in lasoo riday diyaarad aan duuliye lahayn oo laga leeyahay Ukraine, taas oo maraysay meel u dhow saldhigga ciidamada badda, balse ay kusoo dhacday saqafka dhismaha xaruntaas. Waxaa baraha bulshada soo dhigay sawir oo uu ku sheegay inaysan wax khasaare ah ka dhalan. Dhowr diyaaradood oo ah noocan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo waramayaa in saqdii dhexe ee xalay lagu arkay gobolka Crimea, oo uu ku jiro mid lagu arkay saldhig military. Hay'adda cuntada adduunka ee loo soo gaabiyo WFP ayaa ka digaysa in 9 ka mid ah 10-ka qof ee ku nool gobolka waqooyi ee Tigray ee ay colaadu ragaadisay ay khatar ugu jiraan macluul. Ugu yaraan kala bar tirada guud ee dadka ku nool gobolkaasi ayaa wajahaya cunto yari. WFP ayaa sidoo kale ka digtay in tiradaasi ay sii kordhi karto. Gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiiyo Tigray ayaa dib u bilowday bishii Abriil kadib markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay ogolaatay heshiis xabad joojin ah. Ugu dambeyntiina, shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo ah shirkadda ugu weyn diyaaradaha Afrika ayaa shaqo joojin ku samaysay laba ka mid ah duuliyayaashooda, iyadoo baaraysa in labadaasi duuliye sida la sheegay ay hurdeen iyo in kale xilli ay Isniintii duulinayeen diyaarad ka soo ambabaxday magaalada Khartoum ee caasimadda Suudaan kuna sii wajahnayd magaalada Addis Ababa. Wararku waxay intaa ku darayaan in waaxda ilaalada hawada oo ku sugan magaalada Addis Ababa ay ku soo warantay in diyaaradda Boeing 737 ay lumisay kontaroolka. Qodobada warkii dunidana waa naga.
Mar kale Kowsar way mahadsan tahay, waxay nala socodsiinaysay wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon xilligan. Dhegeystayaal, qodobo kale ayaa noo soo socda, waxaana ka mid ah
Muhiimadda ugu weyn oo Camaar Alxakiim u aaday Sacuudiga waxay tahay Iiraan oo aad hadda tabarteedii dhaqaale iyo u yaraatay saameynteeda xagga Ciraaq, kadib markii muddo dheer ay Ciraaq gacanta ku haysay Iiraan, ayaa waxaad moodaa inuu rabo inay Sacuudiga ay ka qayb qaadato waawaanta u dhexaysa siyaasiyiinta Shiicada ah ee isku haya xukunka.
Waa falanqayn la xiriirta mid ka mid ah mas'uuliyiinta Shiicada ee dalka Ciraaq oo la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee, markan aynu dib ugu laabanno wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, iyo haddii bal ay wax soo kordheen weerarkii Al-Shabaab ee ka socda markaasi Hotel Xayaat. Ibraahim, maxaa u dambeeyey?
Xasanow, weli weerarku wuu socdaa. Rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayaa hoteelka iyo hareerihiisa. Muuqaalada laga soo duubayo waxay muujinayaan ciidamada ammaanka ee waddooyinka hoteelka gala taagan, iyagoo u diidaya in dadku ay halkaasi kusoo dhawaadaan sababo la xiriira khatarta hoteelka ka jirta. Gudahana ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ayaa ku jira halkaas oo ay mararka qaarkood rasaas iyo tacshiirad isweydaarsanayaan kooxda weerarka qaaday ee hoteelka qabsatay xalay, oo qaarkood la leeyahay weli waxay ku jiraan hoteelka. Ilaa hadda saraakiisha ammaanku kama hadlin tirada kooxda weerarka qaaday ama tirada ilaa hadda gudaha hoteelka ka dagaalamaysa, laakiin dadka deegaanka oo aniga laftigayga meel aan sidaa uga fogeyn joogaba waxaan maqlaynaa mararka qaarkood rasaas. Waxaa xiran dhammaan waddooyinka Soo gala halka hoteelka ku yaalla waxay ahayd meel halbowle ah oo ganacsi badani uu ka jiray, gaadiidka magaaladuna ay isaga kala gudbaan ama isaga kala gooshaan. Maanta oo dhan way xirneyd, waxaad moodaysaa cidlada halkaas ka muuqataa meel maalmo badan dagaal uu ka socday. Marka dabcan weli howlgalka wuu socdaa, khasaaruhu wuu sii kordhayaa, meydadka laga soo saaraya marba marka ka dambeysa way sii kordhayaan, iyadoo hadda laga quusanayo in dad nool hoteelka laga soo saaro oo xilliyadii xalay iyo saaka aroortii hore rajadu ay intaa ka fiicneed, laakiin hadda dadkii lasoo saaray gelinkii dambe oo dhan waxay ahaayeen dad dhintay, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale wuu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo si toosa qadka ugu jiray. Dhegeystayaal, markaana dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa magaalada Jidda kula kulmay Camaar al Xakiim oo ah madaxa xisbiga Shiicada ee Tayaar al Xakiim la yidhaahdo ee dalka Ciraaq. Waxaana ay warbaahinta Sacuudigu sheegtay in labada nin ay ka wada hadleen xiriirka Ciraaq iyo Sacuudiga iyo arrimaha muhiimadda gaarka u leh labada dhinac. Haddaba maxaa u sabab ah in Sacuudigu haatan aqbalay in markaasi xiriir toos ah uu la yeesho siyaasiyiinta Ciraaq ee Shiicada ah, iyadoo aynu weliba ognahay in xukuumadda Baqdaad ay horey u sheegtay inay ka shaqaynayso soo dhoweynta Sacuudiga iyo Iiraan? Ma la odhan karaa Sacuudigu wuxuu aqbalay miisaanka weyn ee siyaasadeed ee Shiicadu haatan ku leedahay gobolka? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan waxaan weydiinay Doctor Axmed Tiir Sheekh Maxamed oo ka faallooda siyaasadda dunida Islaamka iyo wadamada Carabta. Wuxuu u warramay Faadumo Macalin.
Muhiimadda ugu weyn oo Camaar Alxakiim u aayo Sacuudiga waxay tahay Iiraan oo aad hadda tabarteedii dhaqaale iyo u yaraatay saameynteeda xagga Ciraaq, kadib markii muddo dheer ay Ciraaq gacanta ku haysto Iiraan, ayaa waxaad moodaa inuu rabo inay Sacuudiga ay ka qayb qaadato waawaanta u dhexayso siyaasiyiinta Shiicada ee isku haya xukunka ee Muqtada Sadr, Tayaare Sadr nimanka la yidhaahdo, iyo tayaarkan kaloo hadda kasoo horjeedo oo xisaabta isu tagtay ah.
Sida laga soo xigtay warbaahinta Sacuudiga, ee labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen arrimaha muhiimka u ah labada dal, waa Ciraaq iyo Sacuudiga. Marka maxay yihiin arrimahan ka dhexeeya?
Saddex shay ayaa muhiimad khaasa u leh Sacuudiga iyo Ciraaq. Waa midda koowaade, Ciraaq inkastay dowlad tahay batroolka soo saarta, haddana mushkilo tamarta ayaa hayso muddo dheerba, oo waxay ka soo qaadataa tamarta Iiraan ayaa siiso. Marka dhib badan ayaa wuxuu ka gaaraa marka xagga tamarta, korontada iyo waxa lamidka ah, dhib badan ayaa ka haysto. Marka waxay rabaan Sacuudiga inuu ka qayb qaato bal in ay xaggaas ka faa'iidaystaan. Waa midda labaadee, labada dal waxaa u dhexeeyo xaggana waxaa jiro aqaliyad yar oo Shiico ah oo dhinaca sharqiyo degto, iyo Shiicadan kale oo hadda oo magaciisa Ciraaq degto, oo labadaba Shiica Carbeed ah, laakiin aaminsan badigooda wax la yidhaaho walaayat faqiih ku xiran Khamiiniga Iiraan. Bal sidii arrintaas loo khafiifin lahaayay Shiicada Ciraaq ay u noqon lahayd Shiica Ciraaqiyiin aan ku xirayn Iiraan, in mabaadi arrimahaas laga wada hadlo. Camaar Alxakiim dadka aad inuu ka mid yahay oo aad hadda Ciraaq in wax kasta ay noqoto Ciraaqiyiinta. Arrinta saddexaad oo aad ayadana muhiimta waxa waaye, Ciraaq waxay ahayd dhexdhexaadiyaha ama gogosha karaa dadku u dhigay, dowladdii u dhigtay Iiraan iyo Sacuudiga u dhigtay. Meeshaas ayay ku wada hadli jireen oo wada hadallo hoose oo socon jiray, kastoo marka dambe level kore ay soo gaareen. Hadda waxaad moodaa marka in haddana loo baahan yahay in la dardargeliyo, mar hadduu Maraykanka ka baxay Bariga Dhexe, in dowladaha dariska iyo si u heshiiyaan aad moodaa in lagama maarmaan ay tahay. Marka arrimahaas ayaa ka dhexeeya oo ay la soo qaadi doonaan, waxaa kamid soo qaadi doonaan kolaba dagaalka magaciis Yeman waa lasoo soo qaadi doonaa, oo isaguna waa dagaal Shiicada ay mar kastaba ay ra'yi ka leedahay waxa meesha ka socday, iyo sidii hudnada ama xabajoojiska ay usii socon lahayd, iyadana waa arrin laga wada hadli doono. Marka arrimahaas oo kale ayaa ay wadahadalka ahaan doona.
Dhanka kale, ma la dhihi karaa Sacuudigu haatan waxa uu markaasi aqoonsaday miisaaniyadda weyn ee Shiicadu ay gobolka ku leedahay?
Shaka waxaan lahayn in Ciraaq, sida la ogyahay, miisaanka ugu weyn ee Ciraaq markii la yidhaahdo, miisaanka siyaasiga ah, miisaanka caskariga ah, miisaanka xagga tirada, inay Shiicada tahay shaka kuma jirata, oo ayaga ayaa meesha. Laakiin Sacuudigu wuxuu ku dadaalayay muddo hadda dhowr sanaba siduu siyaasiyiinta Ciraaq uga soo goyn lahay dowladda Iiraan, siduu uga soo goyn lahay oo u noqon lahaayeen niman aaminsan dowla wataniya, dowlad Ciraaqi.
Inay Ciraaq Shiica tahay, inay awoodooda kore Shiica tahay. Uu ogyahay in ay Sacuudiga laftiisa ay jiraan Shiico oo xoog leh gobolka Sharqiga ah. Baxrayn inay u badan tahay, populationka Baxrayn Shiica u badan ayagana. Shiicada Khaliijka marka si adag ay u joogaan Yemen, waa kuwan dagaalka wada joogo. Marka hadda sidii lagu wada noolaan lahay laga ayaa in laga wada hadla ay tahay ogiye, cid cidda kale tirtiri karta ma jirto. In yaroo Xuutiyiine oo Yemen joogta ayaa muddo 7 sano ee dagaal lagula jiraa oo weli laga adkaan laayahay. Marka waxaad moodaa hadda inuu caqliga soo noqonayo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa gobolka in laga wada shaqaynayo. Saasaana hadda safaradan hadda u dhexeeyo Shiicada Ciraaq iyo Sacuudiga, Sacuudiga oo Iiraan wada hadal la galay, xabajoojinta hadda ka socoto Yemen iyo sida ay hadda u socoto, Shiicadii Sacuudiga ku noolaan jirto xoogaa heshay ayagana xorriyaadii inay cibaadoodii iyo waxoodii ay si rabaan u sameeyaan. Sacuudiga oo liberaaliya wax la yidhaaha qaato mantiqii ama xukunkii diiniga ahay oo taariikhdii soo jiray, hadda raba inuu iska saaro cabaa'adaas ama maradaas ka baxo, uu iska dhigo dowla qowmiya oo dowlad oo liberaal inuu iska dhigo, uu hoggaaminaya Maxamed bin Salmaan. Marka waxaasoo idil waxay isu keenayeen, marka waxaad moodaa dabeel cusub oo gobol ka socota inay tahay.
Dr. Axmed Tiir oo u warramayay Faadimo Macalin Abuukar ayuu kaasi ahaa. Markana iyadoo shirkadda Aspen Pharmacare ee dalka Koonfur Africa ay qarka u saaran tahay inay xirto xarumaheeda oo soo saarayay 450 milyan oo kuuro oo tallaalka COVID-19 ah sababo la xiriira suuq la'aan, ayaa waxay qaaraddu u muuqataa in aysan suuq wahayn tallaalka. Markii xanuunka safmarka ee corona uu bilowday, dalalka reer galbeedka waxaa lagu eedeyn jiray in markaasi ay boobayaan tallaalka, waxaana xilligaasi loogu baaqayay in shirkad samayso oo dalalka Afrika ay leeyihiin qaaradda laga sameeyo. Axmed Nagaashe ayaa warbixintaas soo jeedinaya.
Bixinta iyo qaadashada tallaalka ee Afrika mar kastaba way ka yaraayeen marka la barbar dhigo dunida inteeda kale. Haweenaydan ku nool Johannesburg oo 43 jira ayaa saameynta arrintaasi ku yeelatay noqotay mid geeri keentay. Odaygeedii ayaa sanadkii hore u dhintay cudurka COVID-19, bil keliya uun ka hor intii aan la bilaabin bixinta tallaalka.
Waxaan waayay ninkaygii, waxaan waayay sodohday iyo dumaashigay hal mar. Haddii tallaalka uu xilligaasi jiri lahaa, dad badan ayaa ku badbaadi lahaa. Dabcan dad badan ayaa la badbaadin lahaa noloshooda.
Haatan oo tallaalka la heli karo ayaa haddana ay shan meelood oo meel keliya ahi dadka Afrikaanka ahi qaateen tallaalka. Dadka qaaradda ku nooli tallaalka muhiimad weynba ma siinayaan haatan. Waxaanad sidoo kale moodaa in shirkadaha Afrikaanka ah ee sameeya tallaalku aanu wax soo saarkoodu badnayn. Professor Beatrice Terblanche oo ka tirsan shirkadda Afrigen ee daawooyinka samaysa ayaa qabtay in awoodda samaynta tallaalka aanay ahayn in lagu saleeyo oo keliya COVID-19.
The first project now it's been
Mashruuca ugu horeeyay ee ay haatan wadaan kooxda baaritaanka caafimaadka Koonfur Afrika waa mashruuca TB. Tallaalka TB mRN. Waxaan sidoo kale eegaynaa tallaalada ku habboon cudurka ee dalalka uu dhaqaalahoodu hooseeyo.
In low middle income countries.
Su-aashu haddaba waxay tahay, shirkadaha sameeya tallaalka ee Afrikaanka ahi miyay awood u yeelan waayeen inay soo saaraan tallaal gaari kara dadka qaaradda oo dhan? Su-aashaas iyadoo ka jawaabaysana waxay tidhi mar kale.
So the African manufacturers
Warshadaha Afrika marka tallaalada aadka looga baahnaa qaaraddan uma aysan diyaarsanayn inay tallaal soo saaraan. Haddii aan xilligaas awoodi lahayn inaan qaaraddan ku soo saarno tallaalka mRN, waanu kordhin lahayn xuquuqaha tallaalka ee qaaraddan. Sidaa daraaddeed, barnaamijkan inkastoo loo sameeyey iyadoo laga jawaabayo xanuunka safmarka ah, haddana waxaa loo weeciyey dhanka u diyaargarowga xanuunka safmarka ah.
It is actually now being driven as pandemic preparedness.
Afrigen waxay qayb ka tahay qorshaha Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ay waddo ee lagu doonayo in tiknolojiyadda lagu sameeyo tallaalka loogu gudbiyo dalalka soo koraya. Maadaama oo ay Afrigen haysato saynisyahano khibrad badan leh iyo qalab tayo sare leh, waxay noqonaysaa shirkadda ugu kartida badan qaaradda ee soo saari karta tallaal fara badan. Waxay shirkaddani noqotay tii ugu horreysay ee samaysa daawooyinka ee Afrikaan ah ee soo saarta kiimikada laga sameeyo tallaalka COVID-19. Shirkadda kale ee la yidhaahdo BioNTech oo iyaduna fadhigeedu yahay Cape Town ayaa iyadna dhowaan ballaarisay warshadeeda. Waxay soo saartaa tallaalo dhowra oo dalka gudihiisa laga isticmaalo. Inkastoo haddaba xiisihii loo qabay baahida tallaalku ay hoos uga dhacday suuqyada Afrika, ayaa haddana madaxa sayniska iyo curinta ee shirkaddu.
Waa Patrick Chibwe, waxa uu sheegayaa in shirkadoodu aanay taasi niyad jabinaynin.
BioVac has been in this game for 20 years.
Shirkadda BioVac way ku jirtay meesha muddo 20 sano ahba. Ma aha wax nagu cusub marka laga eego waxa ay astaantu samaynayso iyo waxa aan suuqa ku haysano berrito. Waxaan u baahannahay inaan dhisno awood dhinac walba ka dhammaystiran oo qoto dheer si aan markaas u daboolno baahida qaaradda ee maanta, berri iyo isbuuca soo socdaba.
Capacity on the continent today, tomorrow, and the week after.
Maadaama oo ay qaaraddu soo saarto 1% tallaalka ay u baahan tahay, ayaa Midowda Afrika waxa uu haatan ku dhaqaaqay qorshe dhiiran oo lagu doonayo in wax soo saarka tallaalka ee qaaradda la gaadhsiiyo 60% marka la gaadho sanadka 2040-ka. Hase yeeshee, in yoolkaa la gaadho waxaa ka horreeya in shirkadaha dawooyinka sameeya ay marka hore helaan xirfado badan oo dheeraad ah iyo taageero dhanka tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha ah labadaba.
Axmed waa uu mahadsan yahay. Markaana waa ciyaarihii iyo Ibraahim Geedow Cawaale.
Waana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Qodobada aynu ku eegi doonana waxaa ka mid ah horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka soconaya. Kulamo ayaa la ciyaaray. Sidoo kale waxaa Muqdisho ka soconaya koobka degmooyinka gobolka Banaadir ee dhinaca kubadda koleyga ama basketballka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aynu kaga hayno barnaamijka ciyaaraha waxaa ka mid ah Manchester United oo la wareegtay xidiga muhimka Real Madrid ee Casemiro, qadka dhexe ka ciyaara. Muxuu kusoo kordhin karaa kooxdaasi heshiiskaasi qaabku u dhacay? Kulamada horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee la ciyaaraya toddobaadkan, si gaar ah kulanka adag ee Manchester United iyo Liverpool u dhexeeya ayaynu u falanqeyn doonaa. Sidoo kale wararka ugu dambeeya dhinaca suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, Aubameyang oo Chelsea lala xiriirinayo iyo sidoo kale Thomas Tuchel iyo macalin Antonio Conte oo labaduba ganaaxyo ay kusoo rogeen guddiga anshaxa kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Heeg aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa ka soconaya horyaalka heer koowaad ee kubadda cagta ee dalka Soomaaliya. Horyaalka oo qaybtiisii hore maraya ayaa kulamo la ciyaaray oo toddobaadkan, iyadoo kulamo kalena la filayo. Kooxda Muqdisho City Club ayaa xaaladeeda way xun tahay, guuldaro ayana la kulantay. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka socda koobka degmooyinka gobolka Banaadir ee dhinaca kubadda koleyga ama basketballka. Warbixin la xiriirta labadaasi tartan iyo kulmadii toddobaadkan waxaa Muqdisho ka soo diray weriye Maxamed Cumar Baakay.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda laba tartan oo aad u kulul oo kala ah horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Aan ku hormaray horyaalka Soomaaliya. Ciyaarihii ugu kululaa waxay ahayd ciyaartii dhex martay kooxda Muqdisho City Club iyo kooxda Badbaado. Ciyaartan ayaa ka soo baxday natiijo la yaab leh. Kooxda Muqdisho City Club waa laga badiyey Badbaado, 2 gool ayay kaga badiyeen. Haddii kooxdan MCC sidan ay ku socoto, waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacdo haddaanay wax iska bedelin. Shalayto Saxaafi iyo Horseed ciyaartoodii ayaa faraha soo gurta uurta isku dhigay. Waxay ahayd ciyaar jilbaha ay ku murxeen labada kooxoodba. 2 gool iyo 2 gool ayay ku dhamaatay Saxaafi iyo Horseed. Kooxda Elman iyo kooxda Badbaado oo ah kuwa ugu aqaan oo 9 dhibcood iskale ayaa dooda ay ka taagan tahay. Birito kooxda Elman waxay la cayaaraysaa Gaadiidka. Arbacadana kooxda Elman waxay food isdariyaan kooxda magaca weyn ku leh ciyaaraha kubadda cagta horyaalka Soomaaliya ee Dekedaha. Waxaa ka soo bixi doono su'aal baa ka taagan. Fiqi Mahad oo ah qabiil runtii ciyaarahan si goona ula socda ayaa bal waxaa ka weydiiyey waxa socda horyaalka Soomaaliya iyo waxa ka soo bixi doona. Fiqi.
Waa mahadsantahay Baakay. Horyaalka Soomaaliya si dardar leh ayuu ku socdaa oo runtii aad iyo aad u qurux badan, inkastoo kooxda Serie B-da ka imaatay ee Elman ay hogaaminayso hogaanka sare ee horyaalka Soomaaliya. Kooxda Elman ayaa leh 9 dhibcood, waxaana runtii garabka ku haya kooxda Badbaado, waxaana kusii xiga Heegan. Markii loo fiiriyo kooxda Elman, macalin Mahad Maicon ayaa runtii la soo shirtagay shax aad iyo aad u qurux badan, inkastoo ciyaaryahan Xasan Santos oo asna bandhigiisu aad iyo aad u wanaagsanaa.
Fiqi, haddaan ku weydiiyo waxa socda iyay kula tahay? Waa arkaysaa Elman waxay dhigayso Badbaado, Heegan, Horseed waa soo socotaa, horyaalkay daafacaysaa. Maxaa ku baxaya?
Inkastoo oo horyaalka ay daafacanayso kooxda Horseed, haddana koox Serie B ka imaatay sida Elman oo haddana hogaanka u hayso, runtii waa wax aad iyo aad cajiib u ah horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya. Runtii Elman ayaana hadda is oran karaa, maadaama xilli hore lagu jiro ciyaaraha Soomaaliya, Elman ayaa natiijo fiican ka keeni doonta horyaalka Soomaaliya.
Si kastoo ahaataba horyaalka ayaan weli fari ka qodnayn. Dhinaca kale haddii aad eego magaalada Muqdisho waxaa ka socda tartanka kubadda koleyga ee degmooyinka.
Gobolka Banaadir ee wiilashada ay ku hardamayaan 20 kooxood, waa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo saddex deegaan ay ku xiran oo ah Gubadley, Garisbaaley iyo xaafadda Daarusalaam. Ciyaarihii ugu wanaagsan waxaa ahaa Shibis iyo Shingaani, 8-6, 21 waxaa ku badiyey Shibis. Kaxda waa lagu tuntay oo Dayniile ciyaartoodii 23 Dayniile ayaa ku badiyey. Kaxda 2-20 ayay keeneen. Boondheere iyo Gubadley 26, Boondheere waa laga badiyey. Ciyaartii kale layaab kaleed waxay ahayd Dharkenley iyo Xamar Jajab. Dharkenley ayaa 52 waxay kaga badiyeen kooxda wiilasha kubadda koleyga ee degmada Xamar Jajab oo 39 keenay. Waa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee ka socda magaalada Muqdisho. Xamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Hagaaga, aad buu mahadsan yahay Bakay. Kulamada horyaalka dalka Ingiriiska toddobaadkan waxaa ugu adag kulan Isniinta dhex mari doona kooxaha waaweyn ee sida weyn ugu xifaaltama masraxa sare ee kubadda cagta ee Ingiriiska, Manchester United iyo Liverpool, oo labaduba xaaladdu ay ku xun tahay bilowga xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Ingiriiska. Labada kooxoodba midna weli ma guuleysan, iyadoo United labada kulanba laga adkaaday, halka Liverpoolna labadii kulan ee ciyaartay barbardhac ay gashay. Kulankan waa koodii 61aad oo Premier League ah. 28 jeer hore 60kii kulan ay u ciyaareen waxaa badisay Manchester United, halka Liverpool ay badisay 18 jeer. 79 gool waxaa dhalisay United, halka 76 goolna dhalisay kooxda Liverpool. Xaaladda Manchester United ayaanan wanaagsanayn, waxaana kulankan uu kusoo beegmayaa iyadoo sideedii kulan ee ugu dambeysay oo ay Liverpool la ciyaartay dhinaca horyaalka Ingiriiska aanay Manchester United badin. Guud ahaan 12kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League, taasoo ka dhigan muddo 6 sanaana, United keliya hal jeer ay badiso ah March 2018kii. Manchester United xilligii ugu dheeraa ay koox guul la'aan ka ahaato horyaalka Ingiriiska waxay ahayd 1983 ilaa 87 oo Everton 10 kulan aanay ka badin. Liverpool waxa ay sidoo kale doonaysaa in kulankii saddexaad oo isku xiga ay Manchester United ku garaacdo garoonka Old Trafford, waxayna u noqon doontaa markeedii ugu horreysay taariikhdeeda Liverpool ay saddex kulan oo isku xigto horyaalka Ingiriiska ah ay United kaga adkaato Old Trafford. Labada kooxood markii ugu horreysay ay isku arki doonaan saddexda kulan ee ugu horreeya horyaalka tan iyo xilciyaareedkii 2013 2014, markaasoo kulankii Anfield ka dhacay Liverpool 1-0 ay ku badisay. Labadan kooxoodna waxa ay markoodii ugu horreysay ciyaarayaan iyagoo aanan horyaalka kulanna guulaysanin, marka laga reebo kulamada furitaanka marka ay isku arkeen. Labada kulan ay soo ciyaareen midkoodna ma adkaan. Waxaa la fiirin doonaa xaaladda labada kooxood, iyadoo Manchester United macalin Erik ten Hag uu cadaadis ku bilaabanayo marka la fiiriyo bandhigii liita ee kooxda soo bandhigtay labadii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska. Haddaba Manchester United maxaa ka qaldan? Maxamed Axmed Daysan.
Manchester United inay u baahan tahay ciyaartoy badan, inay u baahan tahay khaasatan dhexda laba ciyaartoy inay u baahan tahay. Casemiro waa ciyaaryahan waayo araga oo Real Madrid shan koob oo Champions League la qaaday, saddex horyaal ayuu la qaaday, dhexdana aad iyo aad ugu fiican yahay. Waa ciyaaryahan difaaca ilaaliya, weerarkana ka qayb qaata. Laakiin ciyaaryahan kale oo Casemiro kale oo heerka ciyaartiisa aad iyo aad u heer sarreyso in la keeno. Waxay kaloo Manchester United u baahan tahay laba difaaca oo bidix iyo midig ka kala socdo, waxna difaaci karo, weerarna qaadi karo. Manchester United waxay kaloo u baahan tahay inay hesho ciyaaryahan dhaliyo oo aad iyo aad u dheereeya, inkastoo Ronaldo uu joogo, nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad u gool dhalin badan ayaa loo baahan yahay. Dhanka kale oo difaaca, Maguire laftigiisa ma aha ciyaaryahan laysku hadlay karo oo difaaca. Waxay u baahan tahay ciyaartoy kale oo dhexda difaaca ah oo aad iyo aad u heer sarreeya ayay u baahan tahay. Waxay kaloo Manchester United lafsaanteeda u baahan tahay goolhaye De Gea. Waxaan la soconnaa ciyaartii Brentford inuu asiga qalad ka lahay oo goolal kalaba ay ka dhasheen. Laftigooda goolhaye aad iyo aad u heer sarreeya ayay u baahan tahay. Ugu yaraan lix toddoba ciyaartoy oo aad iyo aad u heer sarreysa ayay Manchester United u baahan tahay. Waxaana la soconnaa Ten Hag culays xoog leh inuu saaraya, oo haddii ciyaartoy fiican loo keeno ay noqonayso meeshaas Manchestertii hore inuu ka dhigo. Haddii kalena waxaan qabaa ciyaarta oo la ciyaari doono Liverpool hadday ka adkaato Isniinta in meeshaas culayska uu kusii kordhi doono Ten Hag. Manchester waxay ahayd kooxaha ugu waaweyn ee Premier League Sir Alex Ferguson uu uga tagay 2013kii. Marba marka dambeyso hoos ayay usii socotay, haddana xaaladeeda wayba kasii darta oo ma u malaynayo afarta inay imaan karto. Laakiin ilaa iyo toddoba cayaaryahan oo sida Casemiro kale oo magaca weyn leh, cayaaryahan aada u sarreeyana haddii la keeno, waxaan qabaa in ay ka.
Soo kabsan karto.
Waa hagaaga kulamada horyaalka Ingiriiska natiijooyinka kasoo baxana barnaamijyada dambe ayaad ku dhageysan doontaan, waxaana kulamada qaar oo hadda socdaan kulanka adag ee caawa Arsenal iyo Bournemouth ku dhex mari doona garoonka Vitality ee kooxda Bournemouth 7dii barka fiidnimo xilliga Bariga Africa ayaa ah kulanka aynu tabin doono laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Waa hagaaga, haddii aynu u gudubno dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa la wareegtay si rasmi ah xidiga qadka dhexe ee reer Brazil Casemiro, kaas oo ay ku iibsadeen 70 milyan oo pound. Real Madrid ayuu kasoo tegaya. Waa 30 jir, waxaana Real Madrid uu ku sugnaa tan iyo 2013-kii, isagoo horyaalka kula guuleystay saddex jeer, shan jeerna Champions League la qaaday. 60 milyan ayay si horudhaca u dhiibi doontaa United, halka 10 milyanna ay ku xirnaan doonto gunooyin la xiriira horumarka ciyaaryahanka uu ka sameeyo Manchester United. 4 sano heshiisa ayuu siixay, iyadoo uu haysto dooq ah in sanad kale oo dheeraad ah uu ku dari karo. Kulanka Isniinta ee Manchester United kaga horjeedo Liverpool ma ciyaari karo marka la fiiriyo heshiiska oo goor dambe la dhammaystirayo. Eriksen oo khadka dhexe ka ciyaara Malaysia oo Feyenoord ka yimid oo daafaca ka ciyaara iyo Martinez ayuu horey ula soo wareegay macalin Erik ten Hag. Xidigan ayay United u wareegtay markii ay ku fashilmeen heshiiskii Adrien Rabiot ay kaga soo qaadan lahay Juventus, waxaana kooxda United ay doonaysa inay khadka dhexe aada u xoojiso. Heshiiska Casemiro ayaa meesha ka saaraya danaynta United ee xidiga De Jong ee Barcelona ka tirsan. Casemiro ayaa bandhig fiican ku haystay kooxda Real Madrid lixdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, oo uu kooxda guulo waaweyn oo dhinaca Champions League ah uu la gaaray. Haddaba xidigan kubad burburiyaha muxuu kusoo kordhin karaa kooxda Manchester United? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Sunni Siciid Saalax oo ka faalooda arrimaha ciyaaraha.
Casemiro oo ah cabqari waayo arag ah, saaxiibna la ah guulaha, ayaa booska kala bixi doona Fred iyo McTominay midkood, kaasoo Man United ka haqabtiri doona baahidooda difaaca marinka qadka dhexe. Wuxuu fadhiistaa halka ay iska galaan difaaca iyo marinka qadka dhexe, isagoo caan ku ah hanaanka 4-3-3. Wuxuu caan ku yahay oo kale inuu daboolo firaaqa ay sameeyaan ciyaartoy isku kooxda yihiin, isagoo xilliyada qaarna isku bedelo difaaca buuxa. Wuxuu gaashaan u noqon doonaa difaaca Man United, isagoo Man United weerarkoodana ka dhigi doona mid halis ah. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa imaanshihiisa, waxaana ka mid ah inuu la qabsan doono kubadda xoogga iyo awoodda ku dhisan ee Premier League. Su-aal kale oo muhiim waxay tahay inuu ku habboon yahay hanaanka uu ciyaaro macalinka reer Holland Ten Hag iyo qaab ciyaareedkiisa. Man United waxay walaaca badan ay ka qabtaa in goolal badan laga dhaliyo sida xilli ciyaareedkii hore oo kale. Xilli horyaalku hadda bilow yahana waxaa laga dhaliyey lix gool.
Wararka kalena waxaa ka mid ah Thomas Tuchel oo tababara kooxda Chelsea ayaa 35,000 oo pound lagu ganaaxay, sidoo kale saddex kulan in uu iyo hal kulan inaanu imaan garoonka. Isaga iyo Antonio Conte ayaa calaamada casaanka loo taagay kulankii ugu dambeeyey Chelsea iyo Tottenham ku dhex maray garoonka Stamford Bridge. Conte ayaa sidoo kale 15,000 oo pound lagu ganaaxay. Hase yeeshee ganaaxa Tuchel ayaa dib loo dhigi doonaa, isagoo kulanka Axadda uu la ciyaari doono kooxda Leeds United uu soo fariisan doono kursiga tababarka, iyadoo ganaaxiisa dib loo dhigi doono. Macalinka kooxda Leeds Marsch ayaana arrintaasi ku tilmaamay mid aan wanaagsaneyn oo ahayd in uu maqnaado tababaraha haddiiba calaamada casaanka loo taagay kulankii hore. Sidoo kale Tuchel ayaa wadahadal kula jira Chelsea oo qandaraaska loogu kordhinayo. Wararka suuqana, Chelsea ayaa la sheegayaa inay doonayso Aubameyang, iyadoo Barcelona u bandhigtay 15 milyan iyo Marcos Alonso in ay isugu darto. Xiddigan ayaa laga yaabaa inuu Premier League kusoo laabto. Sidoo kale Chelsea waxaa si la yaab leh loola xiriirinaya Harry Maguire oo Manchester United ka tirsan, sida jaridda Daily Mail ee qortay. Pulisic oo Chelsea ciyaara ayaa la sheegay in ay doonayso in Chelsea ay ku bedelato. Wararkaasi oo ah warar hordhaca oo kasoo baxaya warbaahinta dalka Ingiriiska. Fofana oo weli Chelsea ay doonaysana waxa uu dalbaday in Leicester City aanay ciyaarsiin kulanka toddobaadkan ay ciyaarayaan Southampton kaga horjeedaan.
Ibraahim Geedow oo nala socodsiinaya wararka ciyaaraha ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, idaacaddii guud ahaan waa naga intaa tan iyo berri 7da subaxnimo, sidaa iyo nabadgelyo.